الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Walaalayaal, maanta waxaan halkan u wada nimid tacsidii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ugaaskii dhammaan Allaha naga wada samarsiiyo, Ilaahayna asagana waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows inuu ka waraabiyo.
Nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid tacsida Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne 3dii bisha. Waxaa kaloon u tacsiyeyneynaa hor iskugu nimid meeshaan maanta oo dadkan u tacsiyadeyna ka mid ah Wabar Axmed, Wabar Cabdi, Wabar Maxamed, oo isaguna reer Hiiraana, wabar qaaliya ahaa, taariikh dheer lahaa sida Ugaas Cabdiraxmaan oo kale iyo aabihiisba. Waxaa kaloon u tacsiyeyneynaa nabadoon Muumin Caanooy oo asaguna ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo isla gobolkaas ka soo jeeda. Marka hadal badan uma imaanin inaan meeshana furo, tacsidana aan bilaabo, Soomaali weyna kusoo dhaweeyo inay u duceeyaan, allana u baryaan in Ilaahay qabriga u wada waasiciyo, annagana Ilaahayna fidnaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Taariikhda, sida walaalkeen noo sheegaba, taariikhda Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif waa taariikh aad u dheer, taariikh la soo koobi karo ma aha, laakiin waxaan isku dayayaa inaan in yar oo kooban aan ka taabto taariikhda Ugaas Cabdiraxmaan. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble wuxuu ku dhashay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan sanadkii 1957dii. Waxa uu dugsiga hoose iyo dhexe uga baxay iskuulka Indhaceel ee isla degmada Buulo Barde. Waxa uu sidoo kale halkaa ku bartay Qur-aanka Kariimka ah. Ugaas Cabdiraxmaan waxa uu dugsiga sare ku dhameeyey iskuulkii Shabeelle ku yiilay, iskuulkii Shabeelle la yiraahdo ee ku yiilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaa kadib waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay jaamacaddii Gahayr, kuliyadda xanaanada xoolaha, waxa uuna dhameeyey 1982dii. Xilligaa kadib waxa uu u shaqeeyey wasaaraddii xanaanada xoolaha ee Soomaaliya, waxa uuna ka shaqaynayay muddo ku dhow 10 sano. Waxyaabihii uu xilligaa qabtay waxaa ka mid ahaa inuu ku jiray dhakhaatiirtii loo diray gobollada Soomaaliya si ay u daaweeyaan xoolihii jiranaa. Wixii ka dambeeyey 1991kii waxa uu Ugaas Cabdiraxmaan la shaqeeyey hay-ado ka shaqaynayay arrimaha xanaanada xoolaha oo ay ka mid ahaayeen Oxfam Quebec oo laga lahaa dalka Canada iyo hay-adda Terranova oo ahayd hay-ad international ah. Waxaana uu ka howlgeli jiray gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sanadkii 1992dii u aas-aasay ururka xanaanada xoolaha ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale sanadkii 1998dii uu madax ka noqday ururka dhakhaatiirta xoolaha ee Clebra oo lagu mideeyey ururadii xanaanada xoolaha ka jiray bartamaha Soomaaliya. Intii aan ku guda jirnay ururinta warbixintan, waxaa kaloo naloo xaqiijiyey in Ugaas Cabdiraxmaan uu gacanyaro u ahaa Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa aabihii ugaaskan geeriyooday. Waxaana la aaminsan yahay inuu halkaa ka dhaxlay habdhaqameedkii uu lahaa aabihiis Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariiste. Ugaas Cabdiraxmaan waxaa ugaasnimada loo duubay sanadku markuu ahaa 2001dii ayaa loo duubay. Waxaana lagu duubay deegaanka Ceeldheer oo u dhow deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib shirar maalmo ay u fadhiyeen beesha uu ka dhintay Ugaas Khaliif. Ugaas Cabdiraxmaan marka la duubay kadib waxa uu isku howlay inuu wax ka qabto arrimo badan oo ku xayndaabnaa dhaqanka dadka uu ugaaska u yahay. Waxaana sanadkii 2002dii uu aas-aasay xarunta agoonta Ugaas Khaliif oo ilaa hadda lagu xanaaneeyo Carruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo uu isku howlay maslaxadda dadka ku nool gobolka Hiiraan iyo gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxa uu sameeyey qabuuro dadka lagu aaso, kuwaasoo ku yaalla magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo uu sameeyey buundooyin burburay oo ay dadku ku safraan. Waxaa kaloo uu gargaar u dalbay garoonka diyaaradaha in dib habeen lagu sameeyo, waa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Marka laga yimaado Ugaas Khaliif, wuxuu ahaa runtii Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin academic ah oo intelligent ah oo intellectual ah. Marka laga yimaado aqoonta maadiga ee uu lahaa, Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ahaa shaksi leh aqoonta diinta Islaamka, islamarkaana habdhaqankiisa koowaad uu ahaa in dadka uu ku dhaqo diinta Islaamka. Waxaa muddadii uu hayay hoggaanka dhaqanka wuxuu ka qayb qaatay joojinta colaado badan oo ka jiray gobolka Hiiraan. Waxa uu sameeyey shirar badan oo ay ka mid ahaayeen shirarkii loogu magac daray Samadoon 1 iyo Samadoon 2, oo hadda markii uu dhimanayay uu mid ka mid ah hoggaanka u hayay. Waxaana lagu xasuusan doonaa nabad jacayl, in dadka lagu waaniyo diinta Islaamka, ka fogaanshaha waxyaabaha dhaawici kara sumcadda. Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ka geeriyooday xaas iyo laba carruur ah, wuxuuna geeriyoodey 3dii Janaayo ee sanadkan, Allah u naxariisto. Waxa uuna ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugaas Cabdiraxmaan waxaa lagu aasay deegaanka Halgan, maadaama halkaas ay ku aasan yihiin 17 ugaas. Deegaanka waxaa la yidhahdaa Daare Ugaas, wuxuuna ku dhow yahay deegaanka Halgan. Waxaana halkaas ku aasan 17 ugaas, wuxuuna ku noqday ugaaskii 18aad ee halkaas lagu aasay. Taariikhda ugaaska oo kooban waa intaas. Insha Allahu tacaala waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka sharafta.
Dhammaan waxgaradka iyo odayaasha ka soo qayb galay tacsidan waxaan u jeedinayaa mahad ballaaran. Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Khaliif. Waan dareemi karayaa dadku inay meelo fogfog ka yimideen, hawshii ay lahaayeen intay dhulka iska dhigeen inay ka soo qayb galeen, ay u yimideen tacsida ee ugaaska. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Ugaas Khaliif, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif wuxuu ahay ugaas Soomaaliyeed, sidaad la wada socotaanba. Wuxuu ahay ugaas reer Hiiraan, wuxuu ugaas u ahay beesha ayuu ugaas u ahay. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo ka tacsiyeysay tacsida ugaaska, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon mahad ballaaran u celinayaa, kollay anoo magaca ku hadlaya beesha, ee meesha la yidhaah gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, ugaaskoon weli godkii la gelin beesha ama ummadda Soomaaliyeed oo halkaas uga tacsiyeysay, khaasatan beeshii isku hawshay oo muxuu ahaa ummadda iskugu yeertay oo gogasha dhigtay, ayaan waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaya oo halkaan uga gudbinaya. Waxaan dhihi karayaa waxay ahayd wax lagu daydo oo fiican. Waxaan dhihi karayaa wax wanaagsan oo muxuu ahaay ku dayasho mudanay ahayd. Saas awgeed waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ugaaska. Cid kasta oo u soo u tacsiyeysayna ducada ay u ducaynaa Ilaahay ha u aqbalo. Uma hadal fara badani ma jiro, maanta waa tacsi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa intiinaan kasoo qayb gashay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka kasoo qayb galay tacsida iyo ummadii horta waa mahadsantihiin. Ugaaskiina waa u ducaynaa, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in asaga Ilaahay naxariista ka waraabiyo, inta iyada kalena Ilaahay nooga daba naxariisto, ummaddii uu ka dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadkeena dhan oo meesha joogana waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa in loo duceeyaa. Wax kale oo asagu maanta ina ka mudan yahay ma jiraan. Wuxuuna ka mudan yahay in qof kastaa u duceeyo oo uu yiraahdo Ilaahay oo naxariista ka waraabi. Kulligan waxaan leenahay ugaaska naxariista Allah ka waraabi, ummaddii uu ka dhashana samir iyo iimaan Allah siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaca saa dhantihiin. Horta.
Aad baad umahadsantihiin inta kasoo qayb gashay tacsiyada khaaska ee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Rooble iyo Wabar Axmed Wabar Maxamed Wabar Cabdi. Horta Ilaahay ha u naxariisto siday u leeyihiin oo khaasatan ku wada dhashay gobolka Hiiraan, Ugaaska Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif Rooble. Ilaahay qabrigiisa waa sacadaha uga dhiga, Ilaahayna u naxariisto. Dee intuu ka dhintay iyo gobolkuu ka dhintay Ilaahay sabr iimaan Allah ka siiyo, mid ka wanaagsan Ilaahay bedelka soo saaray hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa kaloo nocinaa Wabar Axmed Wabar Axmed Cabdi Wabar Maxamed, isagana Ilaahay qabrigiisa waas Allah uga dhigo. Labadoodii uu kula dhashay magaalada Buloburto, khaasatan labadoodaba wabarka iyo ogaaska waa reer Buloburto, gobolka Hiiraan, khaasatan magaaladay ku wada dhasheen. Waxaana u dhexayso 1935-tii uu dhashay Wabar Axmed, ogaaskana wuxuu dhashay 1957-dii. Ilaahay ha u naxariisto. Dee waan isku waqti, 6 berina waa u dhexaysaa geeridooda. Dee kollay meesha agoonnimo waa laga dareemaa odayaalka hadday ka socdeen. Dee kuwa qayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, qabrigoodana waasa Allah uga dhiga. Adigana aad baad umahadsantihiin sidaad u dhan tihiin inta kasoo qayb gasho oo meel dheer iyo meel dhow ugu timid. Intii dhimana dhul Ilaahayna ha u naxariistiya asxaabta gal, annagana Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo. Ha loo duceeyo, kollay ka badan hadalkaadana ma lihin.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نفتيدا إتينا وحو دارمي حبسد ربي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. انت كذب إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ummadda Soomaaliyeed khaasatan gobolka Hiiraan ehelkii uu ka dhintay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif aan halkan tacsi ugu dirayaa. Ilaahay ha u naxariisto, asagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa, waxaan asna tacsi u dirayaa Wabar Axmed oo Rugtugow, Allah u naxariisto, asagana jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka labaad waxaan anoo ku hadlaya magaca Hiiraan ayaa waxaan beesha oo Ugaas Raxmaan ka dhashay u tacsiyanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Hiiraan oo dhan, inaan iga guddoontiin beesha oo ka dhashay. Kulligeen Ilaahay sidaan meesha ugu kulanay jannada noogu kulmiyo, ugaaskana qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo. Aniga hadal mau soo kicin, tacsidaas bisa usoo kacay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Inamaan anagu tacsi walaalkeena ama ugaaskanagii ugaaskeena, Allah u naxariisto. Anigu taariikhdiisa waxaan ka xasuustaa ugaaskii waxaa dhintay mar Galguduuda mar dhintay. Markuu dhintay waa ka qayb galay, wuxuu yidhi inta ugaas aad ka duubatiin anaa ugaas idin ah. Aabihiis waay, aabihiis saas hayna ninkaanu sii dhalay. Soomaalidu waxay qof fiican haddaad aragtid qof fiican buu dhalaa, qofka fiican qof fiican buu dhalaa. Markii Ugaas Khaliif dhintay oo la yaqaano Ugaas Cabdiraxmaan dhalay. Cabdiraxmaan marka uu dhalay waxqabadkiisii oo asaga ugaas laga dhigay, dadku waa mahadiyeen. Hawshii aabbihi waday sidiisii iyo si ka fiican u waday. Ugaas beeleed ma ahayn, waa ka dhashay ma ahayn.
Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa weeyaan inta keliya kari karra waa inaynu u ducayno, waa inaynu Ilaahay u barino intii dhibatayba, ugaaska iyo wabarkii kaleba, innagana Ilaahay inoo kala dheerdheereeyo.
Ama bacda, horta waxaan u mahad celinayaa ciddii dadkii soo abaabulay maanta xafladan loogu tacsiyeynayo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Taariikhdii ugaaska waa laga soo sheekeeyey. Qofna ugaas iskama noqdo ilaa maa Ilaahay uu doorto. Horta marka hore markuu Ilaahay doortay, ummadduna dhulka ka doorataa. Marka nin la doortay oo ahay, weliba ugaasyada iyo maxaan ku yidhaha dhaqamada Soomaaliyeed wuxuu dheer yahay aqoon maadi ah oo dheeray, liannu doctor oo ahay, alxamdulilah. Laakiin maanta ayaan darri ma joogo, ma jirto, mana joogo, waa tegey. Naf kasta ayna saasay u tega waayo aayadda qur-aankaa waxay ahayd: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum faman zuxzixa Faaza fawzan cadiima. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kutubkiisa midigta Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ummaddii iyo qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka tegay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba samir iyo iimaan ka siiyo. Haddee wixii la dhihi lahaa horaa loo soo wadiyey. Sidaa darteed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu ugaaska iyo wabarka labadaba Ilaahay inuu naxariistii ka waraabiyo janno, dembigoodii iyo dembigii waalidkoodna Alla dhaafo, annagana Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaah u dambi dhaafo. Runtii Ugaas Cabdiraxmaan anigu isagoo safaaradda muxuuha wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqeeya waan arki jiray, laakiin aad waxaan u aqiinay Ugaas Khaliif. Ilaahay isagana naxariistii ha ka waraabiyo. Khudbo iyo hadal midna wax ma tarayo, Ilaahay in la baryo mooye wax kale oo wax taraya ma jiraan. Nin baa wuxuu yidhi dhaqanka Soomaalida ahi waa wax yacni soo jireen ah oo wax walbaba Soomaalidu waa ka hadla. Nin baa isagoo reer baadiyaha oo cari meel u daaqaya carigii dhurwaa ka laayay. Marka haweentii iyo dadkii baa qayliyayoo carigiiseebaa baalkuu laayay baa la yidhi. Marka gabay yar buu tiriyey oo wuxuu yidhi hadday dunidu tiir leedahay oo lagu tanaadayo oo ay niman ku taajirahayaan, taallada aan joogno isagaba turaab lama gasheen toosanow nebiye, maxaan toban riyood uga walwalitay u meeli iyagu. Marka taas weeye runtu, waana ballanqaad inaan dhimanno Ilaahay agtiisa ka qoran oo ballan ah oo la seegaynin oo wakti leh oo saacad leh oo minid leh. Marka waxaan hadalka ku soo koobayaa, Ilaahay ugaaska Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, adaa naxariis leh, Ilaahu adaan magan iyo marti kuuno, Ilaahu annagana dambi dhaafna sii. Waxaan kale oo mahad u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeedna ku guubaabinaya inaynu u midowno dhib iyo dheef wixii inagu yimaada.
Maanta akhyaarta halkan inta iskugu timid oo nin walba leh, aqoon-yahan, siyaasiyiin, nin walba leh, tacsiyada aan ka soo qayb gashay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa maaragtay ugaaskan dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, meel khayrnana Alla ha marsho. Ugaas Khaliif, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ilaahay ha u naxariisto. Adduunyada arrinta kolle lagu waari maayo, taariikh weyn oo tiisa waa laga sheekeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, meel khayrnana Alla ha mariyo. Waxaa kaleentoo jira dad badan ee ma taqaannaa ee maaragtay aad u qiimo badan ayaa maanta ka baxay dhulkaas Hiiraan iyo Beledweyne. Kullina waa u duceehaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaleento anigaan ooga faa'iidaysahaya macrifatu qadimi khayru min annasabi. Waxa waaye Xaaji Ismaan, Xaaji Ismaan, Xaaji Muumin Caanooy, oo aan maaragtay aan wax badan soo wada shaqaynay oo isagana ka dambeynay hal maalin, laba maalin oo ka dambeeya maaha, laba maalin oo ka dambeeyey. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ninkaasi dana Ilaahay ha u naxariisto. Kulli waxaa maanta meeshaan inta aan iskugu nimid waxaa waxa u talaya ummadaasi da geeriyootay oo maaragtay annagana ayna sugayso inaan u duceyno oo alxamdulilaahi aan saddex qul walla u akrino iyo salliga aan u akrino. Taasaa wanaagga fiican ku jirtaa, annaga dhanna qalbigeena uu ku wanaagsan yahay. Faataxo qul walla, saddex qul walla alla akhriyo. Allahuma salli ala Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Qul wallaha sidaan u akrina, Ilaahay ha ku qaboojiyo, khayrka Ilaahay ha ku siiyo.
Dhaleen. Marka waxaa waaye aniga markii la duubaya 2070 jiraan ahay, inaan been sheegan ma rabo, weyse Ilaahayna waa qabaa, dadaan jecel oo Soomaaliya way horjeedaan. Ilaahay iyo halqaa markhaati ka markhaati waa aa og.
Markii la duubayo Xamaraan ka tagnay, meel waadiyaa lagu duubay oo yani lagu duubo, yani ugaasyaalka lagu duubo oo dhinaca bari nagala wareegaysa waadi weyn. Injineer Cabdiqaadir Eenow nin la yidhaahaa la geeyey oo la waday. Wafuud Talyaana ka qayb gasho, Ilaahay uu ogyahay. Wafuud Talyaanka 2010-kii ah markii la duubayo xaggaan uga qayb galay, goobjoogaan aniga dadkii la wadaan ka mid ahay oo abay dadkan abwaanada lagu sheegana ka mid aan ahay, dadkan odalkaana ka mid aan ahay. Marka waxa waaye waa ahlu khayr asiga, sakaraadka Ilaahay kuma dhibin, asagoo maslaxa u socda oo geeriyooday. Xaaji Muumin Cismaan Caanoy markaas yani uu geeriyooday, ugaaskii asagana la qabtay, Xamara loo qaaday, yani naxtintu ka naxaya sanad uga naxsana ugaaska kulligayna. Ilaahay ahlu khayr waa asiga, asaguna Xamar kusoo dhintay, waa la duuga asigana. Marka waxaa looga jeedaa ahlu janna Allah ka dhigo, ahlu janna Allah ka dhigo, waa ahlu khayr waaye asiga. Anu kala gadaashiisa Allah nama fiday intii gogashaan oo dhigto akhyaartaan aheed oo dadka isku howli lahaa inay qarashka bixiyaan, yani ka xoreysan, iyagana naarta Allah ka xoreeya.
Walaalayaal, ugaaska naxariista Allaha siiyo. Runtii anigu ugaaska ma ogoon, walow sida hadda aan maqlahayo uu ardadaydii ka mid ahaa, nasiib uma yeelo qof saa qiimo badan u leh inaan ka dhex oqoodo, laakiin kuwo badan oo qiimo lahaa jiray. Ugaaska naxariista Allaha siiyo. Aabbihiisaan sheeko ka qabaa anigu, aabbihiisaan sheeko badan ka qabaa. Runtii nin muxtarima oo unique ah, ugaas Soomaali oo dhan inuu ahaa, taasaana meesha wimid, taasaa mataqaanaa naxariistii walaalka marxuumkana naxariistii Allah siiyo asaga iyo aabbihiis. Inteenna Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo xurmada ugaaska u timidna Ilaahay ajar ha ka siiyo. Anu wada duca.
لو كانت الدنيا تدوم بأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. Inaan cidlo ku waarin adduunka Nebi Maxamed lama oofiyeen haddii cid waarayso, calayhi salaatu wasalaam. Ugaasku in uu ahaa dadka Ilaahay xurmeeyey ee doortay waxaa u ah astaan ilaa maalintii uu geeriyooday oo aynu maanta joogno daafaha adduunka oo Soomaaliya ku nooshahay, dabadda iyo gudaha meel walba Ilaahay baa looga baryayey. Inana maanta halka waxaynu u joognaa inaynu codkeena taa ku biirno. Allah ha u naxariisto. Wax kaloo aynu odhan karnaa ma jirto. Inuu ugaasku ahaa ugaas Soomaaliyeedna waxaa ka marag furaya meel kasta oo Soomaaliya joogto oo Ilaahay looga baryo in Ilaahay u naxariisto. Marka codkeena aynu ku biirino, Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaanna guud ahaan haynaga siiyo.
Waxaan ugu tacsiyaa dhammaan horta ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkii oo ugaasku u ahaa marka hore, marka dambena Soomaaliya oo dhan. Wax hadal badan aan ma buuxsho. Isaga maanta isaga qabrigiis u hoyday, kolley annagana waa ku daba xignaa berri. Maanta isagana waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay u fududeeyo su'aal qabriga.
Dhammaan martida meeshaan kasoo qayb gashay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida aad nooga soo uga soo qayb gasheen ugaaska tacsidiisa. Ilaahay samri iimaan ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo, qoyskuu ka baxana Allaha ka siiyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, su-aasha qabriga Allaha dhaafiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, annagana samri iimaan Allah naga siiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan iyo qaraabadii iyo qoyska uu ka baxay Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Iyo waxaan kaloo tacsi u dirayaa Wagar Axmed Wagar Cabdi iyo dhammaan dadkii ku geeriyooday, ma aragtay, sidii Nabadoon Caanooy oo kale. Kulligood Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha u waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan meeshaan isugu nimid tacsida Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa guud ahaan inaan ummadda Soomaaliyeed aan tacsi u diro. Marka labaad waxaan rabaa inaan beesha ugaaska ayagana aan tacsi u diro. Gaar ahaan waxaan rabaa marka familkii hoose, xaaskiisa iyo carruurtuu ka geeriyooday, ayagana tacsi inaan meesha uga diro. Ilaahay samir iyo iimaan wax ka siiyo, innagana Allah ina ka siiyo.
Allahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan marka ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa bal qur-aankii loo akhriyey Inaan mar kale ugu celinno, bal hal mar qulwalaha iyo faatixada aan iskugu darno. Bal mar kale qur-aanku, qulwalluhu saddex qulwalla haddii la akriyo waxay u dhigantaa qur-aanka oo dhan adoo akriyay. Marka bal aan ku sadaqaysanno qur-aanka maskiinkaas ugaaskaas dhintay, Alla inuu naxariisto. Bal qulwalaha aan ku sadaqaysano. Qur-aanka aan akrinay Allah gaarsiiyo, qabriga Allah u waasiciyo, awlaaddiisana Allah u barakeeyo, intuu ka tegey Allah u barakeeyo, annakana dembigana Allaha dhaafo.
Halkaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ugaaska, jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Waxaan leenahay ugaaska ha loo duceeyo, dhammaanteen aan wada duceyno. Maanta wuxuu u baahan yahay ugaaska in loo duceeyo oo dadka dhan ay u duceeyaan, ducadaasa Ilaahay u aqbalayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lilah anuu ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee hore, khaasatan jaaliyadda Iswalay nawaaxigeeda, waxaan uga tacsinaynaa ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, geeridii naxdinta leeday ku timid. Runtii waa laga hadlay yani taariikhdiisii iyo wanaagga uu Soomaalida usoo qabtay. Mas-uuliyadna wax yar oo sahalsan ma aha, khaasatan mas-uuliyad ugaasnimo aad u tahay Soomaalida waqtiga xaadirka ku jirta ee dhibaatada haysato. Waxaan aad iyo aad u qiimeynaynaa, aan meel fogna uga nimid, in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo ugaaska.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oo maanta aan isugu nimid waxa weeye Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Waa nin Soomaaliyeed oo Soomaali meel kasta ay joogaan, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Xasays iyo Soomaalida oo dhanba.
War badan malihi, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ugaas Soomaaliyeed buu ahaa, ugaas qabiil ma ahayn gooniya. Anuu aqoon baanu lahaa, weliba xilligii adkaa baan la soo shaqeeyey. Ugaas Soomaaliyeed buu ahaa, nabadii Soomaaliya dadkii cagaha u dhigay buu ku jiray, salaadiintii ayuu hormuud u ahaa xilligii adkaayo hadda la soo maray oo dowladdii Soomaaliya leelahayay. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhahdaa Abuukar Abanuur Maxamed Almakhzuumi. Waxaan ku hadlayaa dhammaan magaca beelweynta reer Banaadiriga ee dalkan Holland iyo caalamka meel ay ka joogaanba, anigoo magacooda ku hadlaya iyo dhammaan gaar ahaan reer Almakhzuumi, waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Hiiraan, gobolka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Marka ugaaska iyo intii dhimatay oo kaleetood oo islaamada, Ilaahay hoo naxariisto, gaar ahaan naxariista janna Allah ka waraabiyo, ubadkii iyo ummadii iyo ehladii oo ku geeriyoodana waxay tahay inuusan kaba furayn oo intaasuna ay ku koobneeday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku keenkeenay halkaan isku nimaano iyo dadkiina kale ee kasoo qayb galay mala fog ka yimid. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad hay ka siiyo. Wayna fiican tahay in la xuso qofka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed wax fiican u qabta, inaynu u duceyno oo isugu nimayno. Haddii kale lama kala garanayo ninka xun iyo ninka wanaagsan. Marka nin qofka wanaagsan wax sameeyo hadduu dhinto, waa inaan isku nimaan u ducaynaa. Marka anigu waxaan ku hadlayaa caawa inaan safar geli lahaa. Waxaa la ii sheegay marka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble inuu dhintay. Marka waxaa layga codsaday, maadaama madaxdii xisbiga Hiilqaran ay noqon tahay, wax badanna aan maqli jirnay, maadaama ay xubno Hiilqarana ay joogaan waddanka waddanka dhan, weliba magaalada Beledweyne, waxaana ka sheegi jiray wax wanaagsan uu qabto, inuu ummaddan gobolkaa degan uu isu keeni jiray, isagoo markii ku jira taas oo kale oo ku jira oo fadhiya inuu marka halkaa ku dhintay. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Kulley maanta waa maalin tacsi ah. Muhiim maaha in xisbi iyo maaragtay wax la isugu yeero, laakiin waxaa muhiim ah arrinta aan isugu nimiday oo ah geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Runtii geeridu waa kala xanuun badan tahay. Dadka ugaasyada ah ama ummadda hogaamiya marka ay maaragtay muxuu xilliga hadda la maraayo ay geeri ku dhacdo, inkastoo xaq tahay, way kala naxdin badan tahay. Annagana guud ahaan familka uu ka tegey, qaraabadii hoose, guud ahaan beesha, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble jannadii Firdaws Allah ka waraabiyo. Maanta macnaa inuu nin khayr qaba ahaana waxaa caddaynaya maaragtay intaan oo ummad ah adduunka inta ka tagay inuu ahaa qof wanaagsan. Dadkuna qofkay raalli ka noqdaan Ilaahay raalli buu ka noqdaa.
Qof walba waa dhimanayaa, wuxuu ka tagay runtii taariikh fiican. Qur-aanka waxaa ku jirta wa antum shuhadaakum fil ard. Qofka haddii dhulka loogu markhaati kaco, samadana malaa'igtu way u markhaati kacaa, Ilaaha agteena marag fiican u taalo. Sidaa la socona, Ugaas Khaliif wuxuu ahaa dadkii nabadda Soomaaliya hadda ay ku hiloonayso iyo rajada la qabo, dadkii hormuud ku ahaa, ugaasyadii farakutiriska ahaa ee dhaqankii wanaagsanaa ee loo yaqiinay dhaqankeenii hore Soomaalida ahaa, ninka gacanta ku hay ayuu ahaa. Dhammaan ummadda Soomaalida ayuu ka dhintay. Waxaan ka tacsiinaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waxaana reer Hiiraan u rajeynaynaa ugaaska beddelkiisii taariikhdaas mid sii wada inuu Ilaahay ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Ugaaska Allah u naxariisto, annaga oo dhanna Ilaahay noo naxariisto. Waxaan rabaa inaan waxyar is xasuusino oo ah maaragtay Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamin fiican, leadership. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Allahu almaliku almulk tu'ti almulka man tashaa wa tunzicu almulka man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shay qadiir. Idinka ay toosin doonaa ayadda. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa ii muuqato ugaasku inuu
Marka horeeto Alla subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Magacaygu waa Asiili Xuseen Sandhoob Guure. Waxaan u mahad celinaa Alle subxaana watacaala, ka bacdine ummaddan Soomaaliyeed oo maanta isugu timid geerida ugaaskeenii, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala janno fardowsa aclaha ku casuumo, ehelkii ummaddii uu ka tegayna sabri iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intiina ana saanta aad soo qaadeen saantiina Ilaahay saacida ha ka dhigo. Walaalaha soo abaabulay iyo inta isu kaaya keentana ajri xasan Allaha ka siiyo, dembigeena iyo kii waalidkeena Allaha dhaafan.